Soomaaliya waxay danteeda ku jirtaa in ay Ethiopia la heshiiso miya?
Nin alla ninkii wax garto dhihi karo. Xaqiiqda qoftii wax garato u muuqataa. Dariskaaga xuduudka kula leh haddii aa adiga wanaajisid oo xumaan kaala dhexeynin, waxyaabo badan oo cilado oo kaala shaqey karaa. Hadduu laakiin kaa xun yahay waxyaabo badan, hadda maanta aniga haddii soo Ethiopia is dagaal lahayn, hogaamiye ku-xeedka Ethiopia iskuma hubay lahayn. Waxay dhihi lahayd dadkan waxa waa bini'aadan waaye, bini'aadamnimada waa la ilaaliyo.
Sax waa.
Laakiin dad oo waxaa ahayn oo dad kale qabo marka waddankeena dhacayna, waxaa dhacday inay kala ay kala container container usoo kala dirto hogaamiyaasha isdilaaya. Waaw, Ethiopia way aarsatay, way aarsatay, u qaada haddaa rabta adiga, laakiin dadkaagaa ka shaqeyhay. Shalay dadkaagii u tagaayay oy ku jabhade heshiis la galaayay, hubkada kasoo gadahay. Maantana madaxdaadii ayaa haddana waxay taagan tahay waddankaa gadaheena. Oo haddii waddanka la gadahayo, ani shal maxaa wax uu bixiyayo waay? Shalayna maxaa diris oo igu lahay an dhinacaa ka billiqaysaa oo soo guriyey kartaa. Ani maanta xaqiiqda waxaa hayaa Norway inay Jubbaland u gadan tahay. Marka adiga marka maxaa diidaya marka inay Ethiopia ay dhahdo ani meelaa qabsada u baahanahay, deked aa helo? Maxaa diidaya? Haddii awood ku helayso xataa iyo haddii awood ku helaynin, Soomaaliya iyadoo awood ahayn si tanaasul ay ku sii kartaa. Alxamdulilahi, wasalaamu calaykum. Waala haddaa wanaag rabtid, ninka uu liito dunida, ninka uu sareeyaa gaarto.
Okay, dhalinyarada maxaa fariin u diraysaa?
Dhalinyarada fariin intaan oo kalaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa jeclahay 100% qof walbo Soomaaliya oo dhalinyaraa waaw dhalinyaro waaw. Marka dhalinyaro waa wixii 35 ka yar, wax kalin shuqul kuma lihi aniga. Nin walbo 35 ka yar waxaa jeclahay oo aan ku leeyahay noloshaada see sharaf iyo sumcad ee ugu noolaato, ammaan ha lagaa helo, nabadgelyo samee, sharaf waa helaysaa. Dhallinyaradeena cunsuriyaa la baray, waabsi wax la dhahayaa la baray, indha taagtaagaa la baray, indhaha ushidaa la baray. Adoo iska socoto qof aan aqaanaa ka hor imaanayso, waxaa rabtaa iska dhig, waa xawaanimo. Dhallinyaradeena wanaag sameey, saa berri meel alla meeshaa tagtaa oo seexatid. Aniga badi 100% waxaa isku qanciyaa nolosheena dembi gelin. Meesha qoraxda igu dhacdaan seexdaa, sababtoo isma dhahay qofka xaasinimo aad ku samaysaa ku xaasinimeyeyso. Marka abti wanaag haddaa samayso sharaf aa helaysaa, xumaanna waxaa helaysaa foolxumo. Ninka walbo dhalinyara oo Soomaaliyeed ah, Soomaali yaqaano, 100% wanaag ha ku dadaalo. Wanaaggaasoo ay nabadgelyo, ma aha wanaag oo macnaha aa istaagtaagto oo aa lacag qaadato iyo baabuur aa qaadato iyo aa wax soo baabi'isi iyo sargaleeyo lagu dhaho iyo maaha. Waa in adiga nabadgelyo aa ka shaqaysaa, lagugu tilmaamaa ninka wanaagsan. Taas waa wanaag. Mee wanaag oo waxaa jiro Soomaalida wanaag ay u yaqaan hebel waa fiican yahay, Odowaa oo kale waaye. Macnaha waa nin hub qaado waaye, dil iyo mooryaanimo kusoo baxay, darajooyin la siiyey asoo dhalinyaraa. Qofka dhalinyarada oo wanaag fiican samaysto, wanaag u fiican oo sameeyo, asoo qor soo qaado, waxaa noqon kartaa inuu dagaalyahan fiican yahay. Wuxuu ku helay darajada inuu dhig Soomaaliyeed. Xaqiiqda markaa dhaho, macnaha qalbiga qofka bini'aadamka wax fahmaya u sheegaa. Odowaa darajadu wuxuu ku helay colaad, shaqo kuma helin.
Sax waa.
Colaadana dagaalay u baahan tahay iyo wax dil. Alxamdulilah, way dhacdaa meeshaa gaarsiinay Soomaaliya oo dhan oo xooga dalka u noqday taliyaha xooga dalka sare. Marka wanaaggaasoo kalaa jiro looma baahno. Waxaa ka fiican adoo wanaag ku raadiyo, dadka badbaadisid, lagugu siiyo wax kale. Alxamdulilah, qof walbo wanaagsan waa ku faraxsanaa inay wanaagsan tahay. Intii wanaagsanayna Allah wanaajiyo. Madaxweynaha dalka hadda maamulooyo waa markii fursad oo haysto ee uu fiican oo Itoobiya uu samey karo tanaasul. Hadduu yidhaahdo maadaama waddan dunida oo horumartay, anaga federaal aa qaadanay, yah adigane federaalkaas wax ku yeelo, calankaas noocaase aa leedahay. Sidii calamada hadda ayada ay xaq u yeelan karto, waxaa kamid ah Jubbaland oo kale, waxaa kamid ah Somaliland oo kale, waxaa kamid ah Puntland oo kale, intooda xuduuday la leedahay. Maadaama xataa Koonfur Galbeed xataa ay soo gelayso xuduudada gobolada ee la leedahay gobol lamid ah ay xiranayso, waa dekad oo muhiim u ah. Haddii Jubbaland la yidhaahdo cilaaqaadka ugu fiicanaa la leedahay Kenya, macnaha waa wadan intaasoo sano horumar iyo wanaag haysto, dekad wax walba leh, waa wadan aanan dagaal sokeeye aanan gelin iyo dagaal shisheeyo, waa wadan boqortooyada Ingiriiska ay xakunto. Ya Kenya waa iska dhaqan tahay. Kenya waxay u shaqeynayso waxaa waaye Norway ee Jubbaland u qalqaaliyeyso. Waxaa ka istaahesho in Itoobiya la siiyo. Maanta haddii la yidhaahdo Itoobiya may ahaa, maadaama dad dowlad diris aanahay, bad la'aan aa tahay, discounti ah xataa laga qaado.
Dekedaasaa ku shaqaysanaysa. Ani maarta madaxweynaha adduunkaa jeclaa mar inaan noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Marka ani madaxweyne noqdo, waxaa ku fikiraa shaqaalaha koowaad wadanka uu dalbaayo inaa Etoobiya ka keensan doono. Laakiin Soomaaliya saas muu aaminsano. Ani mudnaanta koowaad shaqaale wadankan caawinba hadduu u baahdo, Etoobiya sii rabaa. Inkastoo kursiga aan rajeynayo madaxweynaha mustaqbalka aan dhahay 2050 wixii ka dambeeya aan rajeynaya inaan madaxweyne noqdo, sababtoo Soomaaliya hub oo wadana rabo inaan madaxweyne u noqdo. Ani Soomaaliya hub wadato inaan madaxweyne u noqdo ma rabo. Maanta muku dhahay aan haddaa iska soo sharaxo waa muwiyahay muku dhahay, laakiin Soomaaliya intay hub wadato wax loo shaqeeyo ma dhamo. Waalaha haddaa wanaagsan micnaha ku jiro taas waaye. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Soomaaliya oo hubka dhigto waa la arki doonaa, Soomaaliya xabad ka dhicin waa la arki doonaa, Soomaaliya oo nabadgelyo waa la arki doonaa. Ani laakiin waxaa yahay madaxweynaha afka Soomaaliga, inta afka Soomaaliga ku hadasho xuduud ma lihi. Sababto ee dadaa awgaha iga dhashay, aniga Booran iyo Murila ila dhashay, intee xuduud ku yaalaha? Xuduud ma lihi ani, ilaa East Africa dhex galaa. Oo aniga waxaa iga dhashay jaad dad degan oo maanta oo la yidhahdo Gaal Jecel oo Hershi Caligani la yidhaahdo, ay ku geel iska qunsayeen meesha tageen. Waxaa yaastii nabadoonkooda sheegteen Shacalgani. Shacalgani oo qoran family waa meesha iska degan yihiin, qabiilay noqdeen hadda. Marka alxamdulilaahi, Afrika ku dhex dhoobanahay, inta af Soomaaliya ku hadashaa madaxweynooda ah, xuduudna ma lihi. Waxaa lamid ahay Calbeestiin ka Afriko. Soomaaliya wayna is ogaa doontaa, isma oga laakiin.